Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah, ama bacd, fahada huwa darsu araabic min alkitaabi asadis min duruusi adawrati alxadiithiyati alta'siiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Waxaynu shalay soo gaadhnay maraatibu alxadiidi asaxiix, xadiidka saxiixa ah sida uu u kala xoog badan yahay. Marka lix martabadood baynu shalay ku soo khatin. Lixdaa hala taxo. Kow, muttafaqun calayh. Haye, Bukhaari wuxuu la keliyoobay, Muslim wuxuu la keliyoobay. Shardiga Bukhaariya Muslim, shardiga Bukhaari oo keliya iyo shardiga Muslim. Ayib, shardi maxaynu ku sheegnay shalay? Shardiga Bukhaari ama Muslim ama labadoodaba ya waa rijaashooda faqad, ya rijaashooda jamcan wa iftiraaqan ama ifraadan, keli keli iyo iyagoo iska warinaya labadaba. Tusaalayaashana waynu sheegnay. Sheikhu wuxuu uhi: wahama halkaa waxaa ah qismun qayb saabicun toddobaad, wa huwa isaguna maakii weeye laysa aan ahayn calaa shardihimaa. Bukhaari iyo Muslim may soo saarin, midkoodna ma soo saarin, shardigoodana ma aha, mid ka mida shardigoodana ma aha, shardigiisa maaha, wuu ka baxsan yahay ikhraajan wa shartan labadaba. Wa huwa isaguna maakii weeye laysa calaa shardihimaa, shardigooda aan ku sugnayn ijtimaacan, yacni shardigaasoo ah inay kulansan yihiin raggii soo warinaya. Oo shalay waataynu sheegnay Sufyaan oo ka warinaya Zuhri, Sufyaan ibnu Xusein, inaanu Bukhaari iyo Muslim ku jirin, laakiin keli keli way ugu jiraan ijtimaacan. Marka waa inay kulansan yihiin. Wa infiraadanna waa iyaduna waa la mid min baabi awla. Wa hada tafaawutu, kala tagsanaantan, inamaa huwa in kalaba maaha isagu binnadari waa marka la eego ila alxaytiyati, meeshii almadkuurati la sheegay. Yacni markaynu leenahay wixii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen uu ka xoog badan yahay wixii Muslim ama Bukhaari la keliyoobay, waa markaynu dhinaca ka eegay. Markaynu leenahay wixii Bukhaari la keliyoobay baa ka xoog badan wixii Muslim la keliyoobay, waa markaynu ka eegayna Bukhaari iyo Muslim waxyaabahaynu sheegnay. Amaa low rajaxa, hadduu ka xoog bato qismun qayb calaa maa fawqahu, wixii ka sarreeyey, oo bimacnaa kii Bukhaari la keliyoobay waxaa dee ka sarreeyey Bukhaari. Maxaa ka sarreeyey? Muttafaqun calayhi baa ka sarreeyey. Marka haddii kii Bukhaari la keliyoobay uu ka kor maro kii ahaa muttafaqun calayhiga, waa sababo kale. Amaa low rajaxa, hadduu ka xoog bata qismun qayb calaa maa fawqahu, wixii ka sarreeyey, wixii ka hooseeyey dee awalba waa ka xoog badnaa, lakiin hadda waxaa laga hadlaya wixii kasii xoog badnaa ayuu maanta ka xoog batay. Biumuurin, waxyaabuu kaga xoog batay, ukhraa kale, taasoo taqtadii keensanaysa altarjiixa, in la xoog badnaysiiyo, fainahu yuqadamu, kaasaa la hormarinayaa, calaa maa fawqahu, kii ka sarreeyeyna isagaa laga horraysiinaya, ka xoog badnaanaya. Id cile qad yacridu, waa ku imanaya, lilmafuuqi, kii waxa weeye laga horreeyey ee la dhaafay ee laga awoodda badnaa, waxaa ku imanaya maa shay yajcaluhu ka yeelaya faa'iqan, mid horeeya. Kamaa sidii low kaana alxadiidu, xadiidku inuu yahay ahaaday cinda Muslimin, Muslim agtiisa, maalan tusaale ahaan, walxaal huwa mashhuurun, xadiidkaa Muslimna uu yahay mid mashhuura. Mashhuurna waataynu soo marray, laba wixii ka badan baa soo wariyey.
Tawaaturna ma gaadhin, yacni saddex laga bilaabo ilaa inta tawaatur laga gaadhin. Wa huwa xadiidkaa Muslim mashhuurun weeye, qaasirun ka gaabiyey can darajati tawaatur aan gaadhin, laakiin hase yeeshee xafathu waxa ku xeeran qariinatun lamaan, wax ku lamaan oo saara biha uu ku noqday sababteeda yufiidu alcilma, yaqiin mid faa'iidaynaya. Fainahu xadiidkaas yuqadamu waa la hormarinaya cala alxadiidi, xadiid baa laga hormarinaya, alladii kaasoo yukhrijuhu Albukhaari, Bukhaari uu soo saaraya, ida kaana hadduu yahay xadiidka Bukhaari fardan mutlaqan, mid sanadkiisa lala keliyoobay. Kaas waa tusaale wey oo bimacnaa xadiidkii Muslim wuxuu yeeshay dhowr sanad, xadiidkii Bukhaarina hal sanad buu yeeshay. Asalku wuxuu ahaa xadiidka Bukhaari ku sugan inuu ka Muslim ka awood badan yahay, sidaasay ahayd. Laakiin maadaama ka Muslim hadda asaaniid kala duwan uu yeeshay, uu ka xoog badnaanayaa kii Bukhaari. Wa kamaa low kaana, waxaa la mida haddii uu ahaaday alxadiidu xadiidku alladii kaasoo lam yukharijaahu aanay soo saarin, waa xadiid Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed ku sugan, min tarjamatin sanad weeye wusifat lagu tilmaamay bikowniha ahaanshaha ay tahay asaxa alasaniid, ka Malikin can Naaficin can Ibni Cumar wey. Fainahu sanadkaas iyo xadiidkaas yuqadamu waa laga hormarinaya calaa man farada bihi axaduhuma maala. Xadiidka Bukhaari ama Muslim la keliyoobay ee aan ku iman sanad lagu tilmaamay asaxu lasaniid, xadiidka Abi Daawuud ku yimi ee asaxu lasaniida lagu tilmaamay sanadkiisa yaanu Bukhaari iyo Muslimba soo saarin, kaasaa la horraysiinaya. Laa siyama siiba ida kaana haddii uu ahaaday fii isnaadihi, isnaadka Bukhaari ama Muslim, man fiihi maqaal, raggii laga hadlay. Bukhaari imse nin baa uu la keliyoobeen shalay? Imise nin buu la keliyoobay? 80 waa dambeeya, intii dambaa ku dhegtay, waa sax wey. 80-kaa inoo haya 420 bay ahay, laakiin 80 baa lagu qabsaday, 80 ayaa lagu qabsaday. Markaa 80-kii buu ka mid yahay. Muslimna imise lagu sheegay? 160 ama 160-kii buu ka mid yahay xadiidka Muslim ama ka Bukhaari. Raggii lagu qabsaday baa sanadkiisa ku sugan. Abi Daawuudna waxaa ku sugan asaxu lasaniid. Marka dee hadal male, asaxu lasaniid baa xoog badan xataa isagoo Abu Daawuuda. Sheikhu wuxuu uhi fain khafa hadduu fududaado oo uu yaraado addabdu xifdigu, ay qalla baa looga jeedaa khafa. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa khafa alqawmu khufuufan, ay qalluu way yaraadeen baa la yidhahdaa, xifdigii baa hoos u dhacay. Waalmuraadu waxaa looga jeedaa maca baqiyati shuruudi almutaqadima, iyadoo weheliso shuruudii lasoo sheegay ee saxiixu uu lahaa ee fii xaddi saxiixi lagu soo sheegay. Fa huwa kaasi alxasanu lidaatihi baa la yidhahda, laa lishayin khaarijin, xasan uma aha shay ka baxsan, laakiin lidaatihi buu xasan u yahay. Wa huwa isagu aladii kii weeye yakuunu xusnuhu xasankiisu uu ahaanayay bisababi alictidaad, waxa weeye xoojin ku noqonaya xasanka in asaaniid kale ay xoojisay, naxwa xadiidi lmastuur, ninka mastuurka ah xadiidkiisoo kale, idaa tacadadat markay badato oo tacaduddo turuquhu asaaniiddiisu. Almastuur waa man rawaa canhu ithnaani walam yuwahaq, waa inoo iman doonta. Majhuul ama majhuululcayn mid keliya ka wariyey, laba haddii ninkii ka warisana waxaa la majhuululxaal ama mastuur baa la yidhahdaa. Ragga qaarna way kala qaadaan, laakiin sida mashhuurkaa waa isku mid. Marka xadiiskiisa lama deliishado, waa nin la waayey cid tacdiilisa ama tawhiiqisa lama hayo, xaalkiisa lama yaqaan, waa majhuululxaal.
Culimmadii waxa weeye kamay hadal, lama xukumin. Marka ninkaas mar haddii xadiidkiisu aanu Bukhaari iyo Muslim ku sugnayn oo aanay u soo saarin, waxa weeye wuxuu noqonayaa mastuur buu noqonaya, waa daciif, xadiidkiisana la daliishan maayo. Laakiin haddii ay laba mastuur noqdaan way isxoojinaya, xadiidkoodana xasan buu noqonayaa, laa lidaatihi laakin ligayrihi buu noqonaya. Sheikhu wuxu uhi wakharaja waxa ku baxay biishtiraai baaqi alawsaaf, in la shardiyo sifaadka kale, yani wixii ka soo hadhay xifdiga, waxaa ku baxay addaciifu baa ku baxay, xadiiskii daciifka ahaa oo dee mutasila sanad. Hadduu itisaali waayo muxuu noqonaya? Hadduu xidhiidhi waayo sanadku daciif buu noqonaya. Hayra mucallam hadduu ciloobo muxuu noqonaya? Daciif. Walaa shaadin hadduu shaad galana daciif buu noqonaya. Wa hada alqismu qismigan oo min alxasani xasanka ka mida mushaarikun wuxuu la wadaagayaa lisaxiixi saxiixi fi lixtijaaji bihi daliishadka la daliishanayo, wain kaana duunahu mid ka sokeeyaba ha noqdo oo dee ka daciifsan xagga awoodda iyo sugnaanshaha. Wa mushaabihun lahu waa mid shabbahaya fi inqisaamihi u qaybsankiisa ilaa maraatiba uu u qaybsamayo, bacduhaa barhkeed fowqa bacdin barhka kale uu ka sarreeyo. Oo xasanka laftiisu sida saxiixa maraatib buu leeyahy. Almartaba aluula maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya kan la yidhi talow ma saxiix baa mise waa xasan? Ka laysku qabtay ma saxiix baa mise waa xasan? Wuxuu noqonayaa aclaa anwaaci alxasan. Ka ugu hooseeyana muxuu noqonaya? Kan la yidhi waaba daciif, qolana yidhaahdeen maya waa xasan, oo waxa weeye waa la daliishanay, xasan lidaatihi buu noqonaya, kaasaana ugu hooseeya. Waa marka laga hadlayo xasan lidaatihi. Xasan ligayrihi isagu de waaba daciif isu tegey, isaga tuugna ma xado, inuu daciif yahay hadalkama taagnaa, laakiin waa daciif la isku kabkabaya isagu. Marka isagu keli keli marka loo eego daciifuu gelay, laakiin markuu isu tegay buu u gudbay xasan u gudbay. Xasan lidaatihina saxiix ligayrihi baa lagaga hadla. Oo marka xasan lidaatihi aad fahanto ayaa lagu odhanayaa laba iyo saddex isu tegey baa saxiix u gudbaya. Wa bikahrati turuqihi, asaaniiddiisa badnaanteeda ayaa yusaxaxu la saxiixiyaa xasan lidaatihiga, ila isagaynu ka soo hadlayna. Wa inamaa naxkumu lahu, in kalaba maahe waanu u xukminaynaa bisixati sixo cinda tacadudi turuq, asaaniiddu markay badato waxaynu saxiix ugu xukminaynaa, lianna lisuurati almajmuuca, muuqaalka laysu geeyey, suurada laysu geeyey waxaa u sugnaaday quwatan awood tajburu kabaysa alqadra aladii qadarkii qasura bihi uu kala gaabiyey dabdu raawi lxasan, ninka xasanka soo warinaya xifdigiisu can raawi saxiix, ninkii saxiixa soo warinayay aynu ku sheegnay taami dabdi, gaabintii uu gaabiyey ee la yidhi ka xasanka khafiifu dabdi ayaa ka kala buuxinaya. Oo halkuu yidhi ninkii carbeed: laa tukhaasim biwaaxidin ahla beyti fadaciifaani yaglibaani qawiya. Laba laga awood badan yahay markay u babac dhigaan mid keli keli uga awood badnaa way ka awood badnaanayaan. Fadaciifaani markay isu tagaan yaglibaani qawiya, way isxoojinayaan. Shiikhu wuxuu uhi wa min uma halkaa marka laga eego tutlaqu sixatu, sixada waa lagu magacaabaa oo waa lagu ilaaqaa cala alisnaadi, isnaadkii alladii kaasoo yakuunu xasanan lidaatihi ahaanayay low tafarada markuu keligii yahay. Idaa tacadada, markuu tacadudo ayaa sixa lagu ilaaqaya, yacni sanadkii sixa lagu ilaaqayaa markuu tacadudo, hadduu keliyoobana xasan lidaatihi baa lagu magacaabaya. Wa hada kaasina xayu meeshii weeye yanfaridu lwasfu, wasfigu uu keliyoobayo.
Oo bimacnaa xadiidka lagu sheegayo saxiix ama xasan lagu sheegayo. Fain jumica, haddaba haddii la israaciyo, la kulmiyo, ay asaxiixu walxasan fii wasfin waaxidin, tilmaan keliya oo xadiid lagu tilmaamaya laysu raaciyo labadaba, ka qowli Tirmidiyi wagayrihi wey. Tirmidi hadalkiisa isagaa ku caanbaxay oo loo nisbeeya, laakiin rag kalena waa isticmaaleen, oo Shaykhu Lbukhaari Caliy bnu Lmadini isagana waa laga hayaa, culimo kalena waa laga hayaa inay xadiid ku tilmaameen xasanun saxiix labadaba. Laakiin Tirmidi baa aad u badiyey kitaabkiisa Sunanka, xadiiun xasanun saxiix haddii sidaa laysu raaciyo. Falitaradudi, markaa dee masalada ishkaal baa ku sugan. Ishkaalka ku suganina waxa uu yahay xasan iyo saxiix waa laba kala duwan, waa laba kala duwan. Xasan ninka soo warinaya xifdigiisu waa khafiif, saxiixna ninka soo warinaya dabdigiisu waa taam, waa laba kala duwan. Marka xadiid keliya in la yidhaahdo waana saxiix waana xasan waxay u baahan tahay ishkaalkaa in la tawjiihiyaa loo baahanya. Culimmadu dhowr iyo toban qowl bay keliyihin. Marka wax ka mida ayuu xaafidku inoo tilmaamaya ama qowlkiisu inoo tilmaamaya. Shiikhu waxa uhi falitaradudi, haddii sidaa laysu raaciyo, falitaradudi waa shaki alxaasili ka xasilay min almujtahidi, ninka mujtahidka ah, fi naaqili, ka xadiidka soo warinayana uu xaalkiisa ku taradudayo oo uu isku hayo talow ma taamu dabdiba oo xadiidkiisu waa saxiix, mise waa khafiifu dabdi oo xadiidkiisu waa xasan. Hal ijtamacat, wuxuu ku taraduday ma ku kulanta, fiihi gudihiisa shuruudu sixa aw qasura canha, ma waa ka gaabiye. Wa haada kaasi xayu meeshii wey yaxsulu minhu uu ka xasilayay altafarudu keliyow bitilka ariwaayati, riwaayada iyo xadiidkaa lala keliyoobay. Waa haddii hal sanad aynu hayno oo nin keliyo sanadkaa ku sugan ayaa laysku hayaa saxiix ma gaadhay mise ma gaadhina, waa xasan xadiidkiisu. Wa curifa bi hada, taa waxaa lagu gartay jawaabu man mid jawaabtii istashkala ishkaalsaday oo ishkaal uu ka galay aljamca in la kulmiyo bayna alwasfayni labada tilmaan. Faqaala yidhi alxasanu xasanku qaasirun wuxuu ka gaabiyey can saxiixi saxiixa. Fafi ljamci in la kulmiyo bayna alwasfayn labadaa tilmaamood ihbaatun sugnaan baa ku sugan la sugayo lidalika alqusuuri gaabintaas iyo waa nafyuhu diidma la diiday, labadaasaa meesha ku wada sugan. Wa muxasalu ljawaabi, jawaabta xaasilkeedu, ana taraduda a'immati alxadiid, a'immada xadiidku ku noqnoqoshada ay ku noqnoqonayaan fii xaali naaqilihi, ka xadiidka soo warinaya xaalkiisa, iqtadaa wuxuu u keensaday lilmujtahidi, ninkii imaamka ah ee xadiiska xukumkiisa ku ijtihaadayay, anlaa yasifahu inaanu ku sifayn biaxadi alwasfayn, labada wasfi mid ka mida oo keligii ah inaanu ku tilmaamin. Fa yuqaalu fiihi waxaa la odhanayaa xasanun weeye xadiidku biictibaari wasfihi cinda qowm, qolo agtiisa marka la eego. Saxiixun weeye biictibaari wasfihi, sifadiisa marka la eego cinda qowmin qolo kale. Wa gaayatu maa fiih, waxa ugu badanee ku sugan, annahu xudifa minhu, waxa laga xadfay hadalkaas xarfu taradud, xarafkii shakiga tilmaamayey. Lianna xaqahu, maxaa yeelay xaqiisu wuxuu ahaa an yaquula inuu yidhaahdo haddii sanadku keli yahay xasanun aw saxiixun in la yidhaahdo, xasanun cinda qowm aw saxiixun cinda qowm. Wa hada kaasi kamaa xudifa, wuxuu la mid yahay sidii in la xadfay xarfu lcaطfi, xarfu lcaطafka oo waawa min aladii bacdahu kii ka dambeeyey. Kan waxaa laga xadfay xarfulcaطaf oo aw ah, aw bimacna shaki ah, taraduda.
Xasanun aw saxiix, labada mid wey. Marka ninka la eego soo warinaya, culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa taamu dabdi, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa khafiifu dabt, qaar waxay yidhahdeen waa iqa, xadiiskiisu waa saxiix, qaar waxay yidhahdeen maya, waa saduuq, xadiidkiisu waa xasan. Marka xarfulcadaf baa ka maqan. Ka dambe laba isnaad buu noqonaya, isnaadna waa saxiix, isnaadna waa xasan, isagana wown baa ka maqan, xasanun wa saxiix labadaba waaye marka sanad iyo sanad loo eego. Wa calaa haada, sidaa haddii lagu socdo, famaa qiila fiihi, xadiidka laga yidhaahdo gudihiisa xasanun saxiix, duuna maa qiila fiihi, kii laga yidhi waa ka sokeeya, waa ka hooseeya, saxiixun oo keliya, lianna aljasma, goyntu, aqwa, waa ka xoog badan tahay, min ataradudi, shaki. Wa hada kaasina xayu tafarud. Halkan wuxuu ku tilmaamayaa haddii sanadku mid keliya uu noqdo oo la yidhaahdo khilaaf baa ku jira, xasanun aw saxiix, waxaa la isweydiinayaa xadiidkii lagu tilmaamay saxiix keliya iyo xadiidka lagu tilmaamay xasanun saxiix, waxaa xoog badanaya ka lagu tilmaamay saxiix keliya, waayo isaga wax shakiya lama gelin. Laakiin kan la yidhi xasanun saxiix oo hal sanada, isaga waxa galay shaki baa galay, waa laga xoog badnaanaya. Qaybta labaadna waa ka duwanta, waa cagsiga wey. Wailaa haddii kale, idaa lam yaxsul, haddaanu xasilin, attafarudu, keliyow, sanadku uu keliyoobay, fa itlaaqu lwasfayni macan, labada wasfiba in lagu itlaaqa, cala alxadiidi, xadiidka, yakuunu wuxuu noqonayaa biictibaari isnaadayn, laba sanad iyadoo loo kala eegayo, axaduhumaa, midkood, saxiixun saxiix weeye, walaakharu, sanadka kalena, xasanun xasan weeye. Wa calaa haada, sidaa haddii lagu socdo, famaa qiila fiihi, xadiidkii lagu yidhi xasanun saxiix, fowqa maa qiila fiihi, wuxuu ka sarreeyaa kii la yidhi saxiixun faqad, ida kaana fardan hadduu yahay, lianna karata uruqi, asaaniidda badani, tuqawi, waxbay xoojinaysa. Marka tanina tii hore cagsi ku tahay. Mar waxay noqonaysaa xasanun aw saxiix, shaki baa ku jira. Xasanun aw saxiix waxaa ka xoog badan saxiix keliya, waayo shaki male. Marna waxay noqotay xasanun wa saxiix, waa laba sanad, midna waa xasan, midna waa saxiix, wowdaasi bimacnaa zaa'id bay noqonaysa. Marka xadiid lagu tilmaamay inuu saxiix yahay oo hal sanad leh, halkaa sanadna uu yahay saxiix, keebaa ka xoog badan? Kan saxiixa ah xasanna la socdo, ila waa laba sanad, dheeraad buu wataa, saxiixa saxiixa lagu beegayaa, sanad kaloo xasana baa u soo hadhay. Marka saxiix oo keliya waxaa ka xoog badan xasanun saxiix oo ah bimacnaa xasanun wa saxiix. Waa haddii laba sanad xasanun wa saxiix uu yahay, saxiixa keliyana uu hal sanad yahay. Laakiin saxiixii hadduu isagu wato sanad labaadoo isna saxiixa, keebaa xoog badan? Dee labada saxiix baa ka xoog badan xasan iyo saxiix. Waa halkaa uu leeyahay, waxa weeye maa qiila fiihi saxiixun faqat waa ida kaana fardan, waa hal sanadoo saxiixa, haddii wax kale weheliyaan waa ka duwanta. Shiikhu wuxu uhi: fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad saraxa, waa caddeeyey, atirmidiyu, imaamu Tirmidi, biana sharta alxasani, shardiga xasan, xadiidka xasanka ah, an yurwa, waa in laga soo wariyo, min gayri wajhin, sanad waxaan ahayn iyo ariiq waxaan ahayn, fakayfa yaquulu, sidee buu u odhanayaa, fii bacdi alaxaadiii xasanun gariib, waana xasan waana gariib oo sanadkiisa lala keliyoobay, laa nacrifuhu, u garan mayno, ilaa min hada alwajhi, sanadkan mooyaane sanad kale uma naqaan. Halkaa ishkaal buu kaga jawaabayaa, isagaa ka sii jawaabi doona. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Sunanka Wuxuu ku soo khatimay kitaab la yidhaahda Alcilal asagiir. Marka wuxuu ku qeexay xasanka uu kitaabkiisa ku sheegay, wuxuuna ku sheegay markaan xadiid ku sheegay inuu xasan yahay, yurwaa min gayri wajhin, dhowr sanad inuu leeyahay, dhowrkaa sanadna ay isxoojinayaan. Marka ishkaalka la keenay waa maxay? Mar hadduu Tirmidi leeyahay xasanku dhowr sanad buu leeyahay, muxuu u yidhi xasan hariib haddana? Waayo hariib mid keliyaa soo wariyey, xasanna wuxuu ku macneeyey dhowr inay soo warinayso oo dhowr sanad uu leeyahay. Ishkaalkaa maxaa lagaga jawaabaya? Waana ishkaal muuqanayo. Xaafidku wuxuu ihi faljawaabu, waxaa taa laysku waafajinaya oo lagaga jawaabaya ana Tirmidiya lam yucarif, ma qeexin, alxasana, xadiidka xasanka ah, mutlaqan oo sii daysan. Yacni xasan waxa weeye mutlaqa muu qeexin. Wa inamaa carafa, in kalaba maahe wuxuu qeexay nawcan nawc khaasan khaasa oo minhu xasanka ka mida, kaasoo waqaca dhacay fii kitaabihi, kitaabkiisa. Wa huwa kaasina maa yaquulu fiihi, waa ka uu odhanayo xasanun, xadiiun xasan, kaasuu qeexay min gayri sifatin ukhra, iyadoo tilmaan kale aanay la socon. Wadalika ay wa bayaanu dalika, taa caddaynteeduna, annahu Tirmidi yaquulu, waa odhanaya kitaabkiisa Sunan, fii bacdi alaxaadiid wuxuu odhanayaa xasanun oo keliya, ka u qeexayna waa kaas. Wa fii bacdiha wuxuu odhanayaa saxiix, wa fii bacdiha wuxuu odhanayaa gariib, xadiiun gariib oo keliya. Wa fii bacdiha wuxuu odhanayaa xasanun saxiix, waa kaynu hadda ka soo hadlayna. Wa fii bacdiha wuxuu yidhaahdaa xasanun gariib, wa fii bacdiha wuxuu yidhaahdaa saxiixun gariib, wa fii bacdiha wuxuu yidhaahdaa xasanun saxiixun gariib. Intaasuu israaciya. Wa tacriifuhu, qeexidiisuna, inamaa waqaca cala alawali faqad, ka koowaad buu ku dhacay. Wa cibaaratuhu, weedhiisuna, turshidu ilaa dalika, sidaasay nagu hanuuninaysaa oyna tusaysaa, xayu meeshii qaala uu yihi fii aakhiri kitaabi, waa Cilal sagiirkii, waana ka uu sharaxayo Ibnu Rajab Alxambali Sharxu lcilal, waa Cilal sagiirka wey, laba mujalad buu ku sharxay, waana Tirmidiga xaggiisa dambe. Waayo Tirmidi laba cilal buu leeyahy, Alcilal alkabiir mid la yidhaahdo iyo Alcilal asagiir oo la socda Sunan ama Jaamic Atirmidi. Wuxuu yidhi kitaabkiisaas: wamaa qulnaa, wixii aanu nidhi, fii kitaabina, kitaabka iyaga waa Sunankii, xadiiun xasanun, fainamaa, in kalaba maahe, aradnaa bihi, waxaanu ugala jeednaa, xusna isnaadihi, isnaadkiisu inuu xasan yahay, cindanaa, agtayada. Wa kullu xadiiin, xadiid kasta oo yurwaa la soo warinay, laa yakuunu raawiihi, ninka soo warinaya aanu ahaanayn, muttahaman bikadibin, mid been lagu tuhmay, oo bimacnaa dacfigiisu aanu darnayn ayuu uga jeedaa. Wa yurwa, laga soo warinaya, min gayri wajhin, weji wax ka badan, yacni dhowr sanad leh, naxwu dalika, sidaasoo kale, xadiidkaasoo kale ayaa dhowr sanadoo kale lagu soo wariyey. Walaa yakuunu aan ahaanayn shaadan, shaadna aan ahaanayn, fa huwa isagu cindanaa, agtayada. Haddana dee nuuntaasi waa iska tacdiim, agtiisu u jeedaa. Cindahu ay cinda Tirmidi, xadiiun xasan, xadiid xasana ayaa waxa weeye la odhanaya. Cindanaa cinda almuxadisiin ma ah, sababtoo ah xagga hore muxuu soo yidhi? Wamaa qulnaa fii kitaabina xadiiun xasan, kitaabkayga waxaan ku isticmaalay xasana, saasaan uga jeeda. Facurifa bi hada, sidaa waxaa lagu gartay, inamaa carafa, in kalaa maahe wuxuu qeexay, annahu isagu inamaa carafa, wuxuu qeexay, alladii kii yaquulu fiihi uu odhanayay xasanun faqad, kaasuu qeexayay. Oo dee markuu leeyahay wamaa qulnaa fi kitaabina xadiiun xasan, kaasunbuu soo qaatay. Kitaabkiisana waxaa ku sugan xasanun gariib, xasanun saxiix, xasanun kada, xasano badan baa ku jira.
Kanun buu soo qaatay, marka kaasun baynu macnaha siinayna. Ama maa yaquulu fiihi xasanu saxiix aw xasanu gariib aw xasanu saxiixun gariib, falam yucarij, uma leexan, cala tacriifihi, qeexidiis, kama lam yucarij, sida aanu ugu leexan, cala tacriifi maa yaquulu fiihi, inuu qeexo waxa uu odhanayo saxiixun faqad aw gariibun faqad, sidaanu ku aba macnay. Wakaannahu taraka dalika, waxaa laga yaabaa inuu taa uga tegay istighnaa'an, kaaftoon uu ku kaaftoomayo, lishuhratihi, caanbaxa uu caanbaxay, cinda ahli lfanni, hadday qariib tahay iyo hadday saxiix tahay iyo wixii la mida. Waqtasara, waa ku gaabsaday, cala tacriifi maa yaquulu fii kitaabihi xasanun faqad, ayuunbuu qeexidiisa ku gaabsaday, ima ligumuudihi, inuu qarsoon yahay awgeed, wa ima liannahu isilaaxun jadiid, ama inuu yahay isilaax cusub. Walidaalika, sidaa darteed, qayadahu, wuxuu ku qayday, biqowlihi, qowlkiisa cindana uu yidhi, walam yansibhu, uma nisbayn, ila ahli alxadiidi kama facala Alkhaaabi. Oo Khaaabi baa markaa waxa weeye uu qeexayo xadiidka xasanka ah cinda ahli lxadiid buu odhanay, ahlulxadiid, laakiin Tirmidi sidaa ma odhan. Sheikhu wuxuu uhi: wa bihada taqriir, sugiddan aan sugay ee aan taxqiijiyey masalada, yandaficu, waxaa ku istaagaya, kaiirun, in badan oo min aliiraadaati, oo ishkaalaada, allatii taasoo taala ay dheeraatay albaxu fiiha, baadhitaanka culimmadu ay baxinayaan, ay baadhayaan, walam yusfir, aanay caddaan, wajhu tawjiihiha, qaabka loo jihaynayaana ishkaalaadkaas aanay caddaan, ayaa halkan ku baxaya buu leeyahy jawaabtayda. Falilaahi, Ilaahay oo keliya ayay u sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed, calaa maa alhama, wixii uu igu ilhaamiyey, wa callama, ee uu waxa weeye i baray, iyo dee dadka kaleba. Laakiin hadda maadaama uu ishkaalaad badan ka jawaabay, waxa weeye calaa maa alhamanii wa callamanii buu ka yara xishooday, laakiin macnuhu saasuma u dhacay mar hadduu ishkaalaad badan ka jawaabay, walow qaar ay ka daba tageen ay yidhaahdeen rag hore hadalladoodii unbuu isku habay oo uu jamciyey oo uu iswaafajiyey, laakiin taa lafteedu waa cilmigu. Marka la leeyahay kutub baa la alifaa, qaababka loo alifaa waa sideed. Waxaa ka mida bay culimmadu yidhaahdeen aljamcu, laba kitaab mid walba muhimkiisa intaad soo qaado inaad isku habayso, meel isugu geyso, ma sahlana. Marka mar walba waa ilhaam inaad aqwaashii midba qowl wax ka soo qaadato oo qowl aad ka dhex samayso, waa hal abuur lafteedu. Marka mar walba waa alxamdu lilaahi calaa maa alham wey. Waa rag wada waa isguraya moogta, wax walba la iskaga daba imanaya. Shiikhu wuxuu uhi: wa ziyaadatu raawiihima, waxa weeye labada soo warinaya saxiix ziyaadadooda, yani ay asaxiixu waalxasan, saxiixa iyo xasanka labada soo warinaya, maqbuulatun, ziyaadadaasi waa mid la aqbalay, maa lam taqac, haddii aanay dhicin, munaafiyatan, mid diidaysa, liriwaayati man, mid xadiidkii, huwa isaguba awthaqu, ka hiqa badan, miman lam yadkur, kii aan sheegin, tilka ziyaadati, dheeraadkaas. Halkan wuxuu ka gelayaa shiikhu masale muhima oo loo yaqaano ziyaadatu thiqati ama ziyaadatu saduuqi. Waa isku mid. Saduuq waa ninkii xasanka ahaa, hiqana waa ninkii xadiiskiisu saxiix ahaa. Wixii ay ziyaadiyaan, maadaama xadiidka ay gaar u soo wariyaan la aqbalayay, xadiid cidila wadaagtay hadduu dheeraad sheego ma la aqbalayaa mise la aqbali maayo? Waa masaa'isha mustalaxa ugu daqiiqsan wey. Usuuliyiinta iyo waxa weeye fuqahada iyo muxadisiintuna ay iska soo galaan. Dhowr iyo toban qowl baa loo sheegay, qaar 11 bay gaadhsiiyeen, qaar 13. Marka usuuliyiintii baa wax ku darsaday, fuqahadii baa wax ku leh, Muxadisiintiibaa wax ku leh, laakiin xaafidkaa tilmaami doona nuxurka muxadisiinta. Wuxuu ihi waa la aqbalayaa ziyaadadaas, yacni aziyaadatu min athiqati maqbuulatun in lam tunaafi, haddaanay munaafi noqon oo kii wax ziyaadiyey iyo qoladii lagu ziyaadiyey haddaanay isdiiday, oo mid haddii la aqbalo ka kale warkiisa la celinay, xaaladaasoo kale waa la kala xoog badnaysiinaya, ka ziyaadada xoog badnaanaya ama ka tegey oo ziyaadadii baa la celinaya. Shiikhu wuxuu uhi lianna ziyaadata, maxaa yeelay ziyaadadu axwaal baa ka soo baxaysa. Ima an takuuna, waa inay ahaato laa tanaafiya baynaha, midaan diidma ku sugnayn dhexdeeda ziyaadadii, iyo wa bayna riwaayati man lam yadkurha, iyo kaan ziyaadada sheegin riwaayadiisu inaanay isdiidayn. Fa haadihi ziyaadadan tuqbal, waa la aqbalayaa mutlaqan, si sii daysan ayaa loo aqbalaya, liannaha maxaa yeelay yadu fii xukmi alxadiidi almustaqili, xadiid madax bannaan bay ka dhigan tahay, alladii kaasoo yanfaridu bihi hiqatu, ninka hiqadaahi uu la keliyoobayay, walaa yarwiihi aanu ka warinayn can shaykhihi, shaykhiisa, hayruhu, isaga cidaan ahayn. Yacni mustaqilkii buu sii caddaynaya. Mustaqilka macnihiisu waa maxay? Shiikhuu xadiidka ka wariyey cid kale inaanay kala warin, uu kala keliyoobo. Mar hadduu iqo yahay dee waa la aqbalay, waa la aqbalay. Lakiin ishkaalku wuxuu imanayaa markay cidi waxa weeye la wariso ciddaana ay iskhilaafaan. Wa ima an takuuna, iyo inay ahaato ziyaadadii munaafiyatan, mid wax diidaysa, yacni ziyaadadii kii wax ziyaadiyey iyo kii aan ziyaadada sheegin labadooda riwaaya isdiiday oo iska hor imanay, bixaysu meeshii yalzamu ay ka dhalanayso min qabuuliha, ziyaadada in la aqbalo, raddu riwaayati alukhraa, xadiidka kale aan ziyaadada sheegin in la celiya ka dhalanaysa. Fa haadihi tan allatii taasoo yaqacu tarjiixu baynaha, waa tii uu dhacayay in la kala rajaxo, baynaha ay bayna ziyaadati, ziyaadada, iyo wa bayna mucaaridiha, iyo kii khilaafsanaa ee aan ziyaadada sheegin. Mar hadday isdiidaan waa la kala xoog badnaysiinaya. Fa yuqbalu, waa la aqbalaya, alraajixu, ka xoogga badan, ama ziyaadada ha noqdo ama ka tegiddeeda ha noqoto oo naqsiga ha noqoto. Wa yuraddu, waa la celinayaa, almarjuuxu, ka laga xoog batay oo ama ziyaadada ah ama ka tegiddeeda ah. Shiikhu wuxuu uhi washtahara, waxaa ka caanbaxay, can jamcin, koox oo min alculamaa'i, culammada ka mida, alqowlu inay ku qowlaan biqabuuli ziyaadati mutlaqa, ziyaadada in la aqbalo biduuni tafsiil, min gayri tafsiil, iyadoo aan la kala qaaday. Walaa yata'ataa dalika, taasi ku iman mayso, calaa ariiqi almuxadisiin, manhajka iyo waddada muxadisiintu ay ku socdaan sidaasi ku iman mayso, aladiina kuwaasoo yashtariduuna u shardinaya fi saxiixi, xadiidka saxiixa ah, anlaa yakuuna inaanu ahaan shaadan, shaad inaanu noqon, waayo dee shuruudii saxiixana waataynu ku soo sheegnay. Uma yufasiruuna, way ku macnaynayaan, ashuduuda, shuduudka, bimukhaalafati hiqati, hiqadii inuu khilaafo, man huwa awthaqu minhu, mid ka hiqanimo badan oo ka sii xifdi badan ayuu khilaafaya. Waalcajabu, cajabtu, miman mid xaggii buu ka ahaaday oo lala yaabaya, akfala dalika, taa ka mooganaaday, oo minhum muxadisiinta ka mida ama culimmada ka mida, can jamcin min alculamaa, oo dee fuqahadiina ay soo gelayso, maca ictiraafihi, iyadoo lala qabo inuu aqoonsan yahay, biishtiraadi intifaa'i shuduud, shuduud in la waayo in loo shardinayo, fii xaddi alxadiidi asaxiix wakada alxasan, saxiixa iyo xasanka labadaba shuruuddiisa waxaa ka mida walaa yakuunu shaadan, shaad inaanu noqon. Shaadkuna waa inaanu khilaafin mid ka awood badan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa Hadduu khilaaf sameeyo oo aanu xoog badan, isagoo hiqa ah in laga tegay xadiidkiisa iyo ziyaadadiisa in laga tegay. Haddii la yidhaahdo nin kastoo hiqa ah ziyaadadiisa waa la aqbalayaa biduuni tafsiil, dee waxay noqonaysaa shardigii shaadka meesha in laga saaro. Shaadkuna wuxuu dhacaa xadiisu hiqaat, dad lagu kalsoon yahay xadiidkooduu galaa, laakiin iskhilaafay. Marka kii laga xoog batay baa shaad noqday. Marka aziyaadatu min athiqati maqbuula mutlaqan sax noqon mayso, haddii kale shaadkaa meesha ka baxay. Shiikhu wuxu uhi: walmanquulu ka laga soo naqliya can a'immati alxadiidi almutaqadimiin ka Cabdiraxmaan ibni Mahdi wa Yaxya Alqaطaan wa Yaxya bni Saciid Alqaطaan wa Axmed ibni Xambal wa Yaxya bni Maciin wa Caliy bni Almadini walbukhaari wa Abi Zurca wa Abi Xaatim Alraasiyeyn wاnasaa'i wadaara Qutni iyo wagayrihim. Wa a'immat lcilal, raggaa la sheegay baabka xadiidka ugu daqiiqsan ee baabulcilalka loo yaqaano waa raggii lagu yaqaanay wey, ku caanbaxay wey. Ictibaaru tarjiix baa laga soo naqliyey, kala xoog badnaysiin in la tixgelinayo, fii ma yatacallaqu wixii la xidhiidhaya biziyaadati ziyaadada iyo wagayriha hayrkeedba. Walaa yucrafu la garan maayo can axadin minhum mid iyaga ka mida itlaaqu qabuuli ziyaada, ziyaadada in la yska aqbalo inuu itlaaqay lagama hayo. Haddii la hayana, oo dee Bukhaari waa laga sheegay iyo Daara Qutni iyo inay yidhaahdeen waziyaadatu min athiqati maqbuula, laakiin waxaa la hayaa meelo badan iyagoo ninkii hiqada ahaa ziyaadadiisa daciifiyey. Marka markay leeyihiin aziyaadatu min athiqati maqbuula, hadda ninkan hiqadee ziyaadada sheegay baa xoog badan, kii ka tegey buu ka xoog badan yahay. Marka ziyaadatu min athiqati maqbuula saasay u yidhahdeen, laakiin meeshii hiqada laga xoog batay iyagoo daciifiyey baa la hayaa. Wa acjabu min dalika, culimadaa waxaa ka la yaab badan itlaaqu kaiirin, in badan oo min ashaaficiyati shaaficiyada ka mida inay itlaaqeen alqowla biqabuuli ziyaadati hiqa, qaacidada inay itlaaqeen aziyaadatu min athiqati maqbuulat mutlaqa, maca ana nasa shaaficiyi, iyadoo lala qabo imaamu Shaafici naskiisa kitaabka Umka iyo risaaladaba uu ku nasgaraynay, yadullu calaa gayri dalika, sidaa ay qolada shaaficiyadu ay mareen si ka duwan ayuu hadalkiisu ku tusay. Fainahu qaala, Shaafici waxa uri fii athnaa'i kalaamihi, hadalkiisa dhexdiisa, calaa maa yuctabaru bihi xaalu raawi markuu ka hadlayay, waxa raawiga lagu tixgelinaya fi dabdi, xifdigiisa xilliga la tixgelinayo, maa nasuhu, wax naskiisu uu yahay. Wayakuuna waa ahaanaya idaa sharika, markuu la wadaago raawigii axadan axad oo min alxufaadi xufaada ka mida, markuu xadiis la wadaago, lam yukhaalifhu, inaanu khilaafin baa laga doonaya si xadiidkiisa loo aqbalo. Fain khaalafahu, hadduu khilaafo, fawujida la helo xadiiuhu, raawiga xadiidkiisa anqasa, inuu ka nuqsaansan yahay, kaana fii dalika, xaaladdaa waxaa ku sugan daliilun daliil calaa sixati makhraji xadiiihi, xadiidkiisu halkuu ka soo baxay inuu saxiix yahay, yacni xadiidkiisu inuu sugan yahay, oo dee shiikhii uu ka qaatay oo uu kala soo baxay inuu ka sugan yahay. Makhraju xadiiihi waa shiikhiisii uu ka qaatay inuu ka sugan yahay. Wamataa khaalafa, hadduu khilaafo maa wasaftu, waxa aan tilmaamay, adara dalika, kaasi waa dhibaya bixadiiihi, xadiidkiisa. Intaha kalaamu. Yacni intaynaan hadalkiisa u sii gelin xaafidka, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ninka raawigee la aqbalaya xadiidkiisa, marka la aqbalayo haddii xadiidka uu soo warinayo cid kale ay la wadaagto, ciddaa uu la wadaagayna ay iskhilaafaan, Labaa loo kala qaadaya. Ninkaa aynu hadda xaalkiisa baadhayno, dadkii xifdiga lagu yaqaanay ee macruufka ahaa, xadiidka qaabkay u soo wariyeen ma wax ka dhiman oo ka nuqsaansan ayuu soo wariyey? Marka waxaan leenahay wax dhiba ma leh, waayo kuwa kalea ka xoog badanoo ziyaadadii sheegay. Markaa ziyaadadu waa la aqbalaya. Isaguna wax dheeraadoo cusub ma sheegin. Intuu sheegay iyo dheeraadba niman ka xifdi badan baa sheegay. Anqasa waa xaaladdaas. Laakiin markuu raggii xufaadda ahaa ee la yaqaanay intay sheegeen iyo inaanay sheegin uu ku daro, markaa ziyaadadu waxbay yeelaysa. Warku sooma cadda? Marka ziyaadatu min athiqati maqbuula noqon maysa buu xaafid ku wata, oo waa lagu celinaya xadiidkiisa. Intahaa kalaamu. Wuxuu uhi xaafidku: wa muqtadaahu, hadalku wuxuu keensanaya, annahu idaa khaalafa, markuu khilaafo, fawujida, la helo, xadiiuhu, xadiidkiisa, asyada, inuu dheeraad yahay, oo raggii xufaadda ahaa buu dheeraad aanay sheegin buu sheegay, adara dalika bixadiiihi, xadiidkiisa dhib buu u geysanaya. Fadalla, taasi waxayna tustay, cala ana ziyaadata alcadli cindahu, cadligu ziyaadada uu ziyaadiyaa agtiisa, laa yalzamu, inaanay laazimayn, qabuuluhaa, in la aqbala, mutlaqan, si sii daysan. Wa inamaa tuqbalu, in kalaba maahe waxaa laga aqbalaya, min alxufaadi, ragga xufaaddaabaa laga aqbalaya. Fainahu Shaafici ictabara, wuxuu tixgeliyey, an yakuuna xadiiu hada almukhaalif, ninkan wax khilaafay ee xufaadda khilaafay xadiidkiisu inuu ahaado, anqasa, mid ka nuqsaansan, min xadiii man, mid xadiidkii, khaalafahu, uu khilaafay, oo min alxufaadi, xufaaddii la yaqaanay ka mida. Wa jacala, waa ka yeelay, nuqsaana hada araawi, raawiga nuqsaantiisa, xadiidka wax ka nuqsaamiyey, daliilan, mid ku tusaysa, calaa sixatihi, xadiidkiisu inuu saxiix yahay. Liannahu, maxaa yeelay, yadullu, wuxuu ku tusaya, calaa taxariihi, dadaalkiisa. Wa jacala, waa ka yeelay Imaamu Shaafici, maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo hadhay ee dheeraada, mudiran, mid dhibaysa, bixadiiihi, xadiidkiisa. Fadakhalat, waxaa soo gashay, fiihi, waxyaabahaas, aziyaadatu, ziyaadadii baa soo gashay, oo maa cadaa dalika bay soo gelaysa. Falow kaanat cindahu maqbuulatan mutlaqan, hadday agtiisa tahay mid la aqbalayo ziyaadadii, lam takun, ma ahaateen, mudiratan, mid dhibaysa, bixadiii saaxibiha, ninkii ziyaadiyey xadiidkiisa. Halkaa waa fahamteen baan filaya. Marka shaaficiyadu waa isdifaaceen, raggan uu haystaa way ku hoobteen Ibnu Xajar. Wa acjabu min dalika buu ihi moogta, waa hadalkii Shaafici buu soo qaatay. Iyaguna waxay yidhaahdeen wa kalaamuhu acjab bay yidhahdeen. Ibnu Xajar laftiisaa lala yaabayaa bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen hadalka ku sugan kitaabka Umka iyo risaalada, Imaamu Shaafici wuxuu ka hadlayey ninka xadiidkiisa aynu aqbalaynaa waa kii, waa ninka tilmaamo laga helay, waa inaanu khilaafin, waa inaanu sidan yeelin, shuruuddaasuu taxay. Markaa nin hadda la baadhayo xadiidkiisu ma sugan yahay oo ma la aqbalaya mise la aqbali maayo ayuu ka hadlay. Qaacidada shaaficiyadu ay wataanna waxay leeyihiin waxay ku saabsan tahay alladii habata annahu hiqatun wa xaafid, ninkii lagu yaqaano inuu iqa yahay iyo inuu xaafid yahay. Marka waxay yidhaahdeen labada xaalo waa laba xaalo kala duwan. Nin aynaan xifdigiisa hubin oo hadda baadhitaan aynu ku wadno, shaybaadhku ku jira, kaasuu Imaamu Shaafici ka hadlayaa bay yidhahdeen. Laakiin markuu shaybaadhka ka soo baxo ee xufaadda uu ku biiro waa la aqbalayaa bay yidhahdeen. Saasay isku difaaceen. Shiikhu wuxuu uhi fain khulifa, haddii la khilaafo, biarjaxa minhu, mid waxa weeye ka xoog badan baa ninkii iqada ahaa khilaafay, limasiidi dabdin, wuxuu kaga xoog badan yahay inuu ka xifdi badan yahay, aw karati cadadin, ama waa ka tiro badan yahay, oo waa saddex nin oo isku xifdiya, labana dhinac bay mareen, Midina dhinac buu maray, labadaa ka xoog badan. Aw gayri dalika, ama intaa waxaan ahayn oo min wujuuhi tarjiixaat, waxyaabaha lagu kala xoojiye ah. Faaraajixu ka xooga badan yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa almaxfuudu baa la yidhahdaa. Waxaa ka mida waxyaabaha kale, labadii nin waa laba nin oo labaduba xifdi badan oo macruufa, laakiin shiikhanay ka warinayaan mid baa laazimay oo ku caanbaxay oo weligiiba ag joogay, midna mar buu soo booqday oo xoogaa bilaabuu la fadhiyey, midna 20 sana uu hoos fadhiyey. Shiikha xadiidkiisa keebaa aad u yaqaana? Dee kaa laazimay, sida kalena waa isku xifdi. Marka masiid buu wata, dheeraad buu wata. Faraajixu ka xooga badan yuqaalu lahu waxaa la yidhahdaa almaxfuudu, wa muqaabiluhu ka muqaabilkiisa ana wa huwa almarjuuxu, waa ka laga xoog badan yahay, yuqaalu lahu waxaa la yidhahdaa ashaadu baa la yidhahdaa, shaad baa la yidhahdaa. Tusaalayaasha intaynaan u gelin, iqa wax ziyaadiyey axaadiista marka la eego saddex khilaaf soo ka hadli mayno, dad baa iskhilaafay, saddex khilaaf baa ugu weyn oo saddexduba ziyaado iyo naqsi labadaba ay tahay. Midi waxay tahay matnigii ayaa wax lagu ziyaadiyey, midna waa ka dhimay, waa ziyaadatun min athiqa, ma la aqbalaya mise la aqbali maayo, waa masaladeed. Xaaladda labaad, xadiidkiibaa midi wuxuu ka dhigay Ibnu Cabbaas, qaala Ibnu Cabbaas baa yidhi. Maxaa la yidhahdaa kaa? Maxaa la yidhahdaa? Ibnu Cabbaas baa yidhi, mawquuf baa la yidhahda, mawquuf baa la yidhahda. Mid kalena wuxuu yihi Ibnu Cabbaas can inabiyi sala allahu alayh wasalam, kaana maxaa la yidhahdaa? Marfuuc baa la yidhahda. Mawquuf iyo marfuuc labadii nin hadday isu khilaafaan, keebaa ziyaado sheegay? Dee ninna wuxuu ku joogaa saxaabiga, ninna wuxuu ina gaadhsiiyey nebiga, soomaa? Waa ziyaadad min athiqa wey, iyaduna way soo gelaysa. Xaaladda saddexaad, mid baa sanadkii wuxuu ka dhigay mawsuul, sanad xidhiidha, midna sanadkii buu kala gooy. Keebaa wax ziyaadiyey? Ka xidhiidhiyey baa ziyaadiyey. Marka ka xidhiidhiye waxaa la odhanayaa ziyaadatun min athiqa, ka kalena ziyaadadaa ma sheegin. Waa faatay sooma? Ka marfuuc ka dhigay waxaa la odhanaya waa ziyaada min athiqa, ka kalena waa khilaafsany, wahaakada. Waayo haddaynaan intaa sheegin waxaa laga yaabaa waxbuu ziyaadiyey in la isku qafilo, matnigii baa wax lagu daro keliya, intuba waa ziyaada. Mithaalu dalika, taa tusaalaheedu, maa rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja min ariiqi bni Cuyayna wa Sufyaan can Camr bni Dinaar can Cawsajata can ibni Cabbaasin ana rajula tuwufiya cala cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam walam yadac, kama tegin, waarian mid dhaxla, ilaa mawlan, addoon mooyaane, huwa isaguba actaqahu, uu isagu xoreeyey mooyaane. Alxadiid. Wa taabaca Ibna Cuyayna. Haddoo kale matniga aad ha u sii eegina, fiqigiisa iyo fahankiisa uma soconno, Cumdaha iyo Buluuqa iyo meelo kale wey. Alxadiid. Wa taabaca, waxaa waafaqay Ibna Cuyaynata calaa waslihi, xadiidka in la xidhiidhiyo waxaa ku waafaqay Ibnu Jurayjin baa waafaqay iyo wagayruhu, rag kale. Raggaa waxaa ka mida Xamaad ibnu Salama, waxaa ka mida Wuhayb ibnu Khaalid, waxaa ka mida Muxamed ibnu Muslim Aaa'ifi, way badan yihin. Wa khaalafahum, waxaa khilaafay Xamaad bnu Zayd, farawaahu, wuxuu ka wariyey can Camr bni Dinaar can Cawsajata walam yadkur, ma sheegin Ibna Cabbaas, Ibnu Cabbaas buu ka tegey. Qaala Abu Xaatim waxau ihi: almaxfuudu xadiiu Ibnu Cuyayna ayaa maxfuuda. Faxamaad bnu Zayd waa min ahli alcadaalati wadabdi buu ka mid yahay, shaki kuma jiro. Wa maca dalika, taa iyadoo lala qabo, rajaxa, waa xoojiyey Abu Xaatimin riwaayata man, mid xadiidkii, hum yaguba akaru, ka badan, cadadan minhu, ka tiro badan. Xamaad bnu Zayd nin la ysku khilaafsan yahay ma, laakiin waa laga batay maanta, waa laga batay. Sidaa awgeed baa qolada kale warkooda la qaatay. Marka hadda ziyaadada yaa sheegay? Ziyaadada hadda yaa sheegay? Ma Ibnu Cuyayna sheegay mise Xamaad ibnu Zayd?
Ibnu Cuyayna wax ziyaadiyey, oo dee Ibnu Cuyayna wuxuu inoo sheegay Ibnu Cabaas buu sheegay, ziyaaduu inoo sheegay. Marka qoladii ziyaadada sheegtay baa hadda qowlkoodii la qaatay, laakiin looma qaadan inay ziyaado sheegeen, laakiin waxaa loo qaatay inay awood badan yihiin oo ay badan yihiin baa loo qaatay. Waayo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Xamaad ibnu Zayd, Ibnu Cuyaynaba xoog badan, Cabdilmalik ibn Cabdicasiis ibnu Jurayj isna waa la mid, ragga kalena kama dhacaan, wuxuuba Xamaad ibnu Zayd bay ku goobteen. Marka shaad baa lagu tilmaamay xadiiskiisa. Wa curifa waxaa laga gartay min hada taqriir taxqiiqan ana shaada shaadku maa rawaahu lmaqbuulu, kii la aqbalay waa wuxuu soo wariyey, mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafsan liman huwa awlaa minhu, mid ka mudan. Wa hada kaasina huwa almuctamadu, waa kan lagu cuskanayo fi tacriifi shaad bixasabi listilaax. Marka haddii la yidhaahdo maa rawaahu hiqatu mukhaalifan liman huwa awthaqu minhu, waa saxiixii oo keliya. Laakiin haddaynu doonayno xasanka inaynu soo gelino, maa rawaahu lmaqbuulu waa saxiix iyo xasan, labadu waa la aqbalay, liman huwa wlaa minhu caam bay noqonaysa. Waay wain waqacat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu haddii ay dhacdo maca dacfi, iyadoo xaaladdu ay daciif tahay. Marka halkaa waxaan idinku daraya xagga matniga oo kale, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad oo hiqa ah baa wuxuu ka wariyey Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra, salaada labada sunnee salaada subax haddii la tukado, idaa sallaa axadukum rakcatay alfajri falyadajic, waa amar, calaa yamiinih, xagga midigta ha u jiifsado. Bayhaqi wuxuu leeyahay Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xadiidkan uu ka warinaya Acmash ee uu ka dhigay amarka falyadajic, waxa khilaafay alcadad alkaiir oo min hiqaati asxaabi alacmash. Acmash ardaydiisii badnayd, welibana kuwii loogu kalsoonida badnaa, waxay ka dhigeen min ficli nabiyi sala allahu alayh wasalam, ida sallaa axadukum rakcatay alfajri, ida salla nabiyu, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida sallaa rakcatay alfajri idajaca, nabigaa seexanaya, laakiin hadalkiisoo amara maaha. Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad waa hiqa, laakiin ziyaadada lagama aqbalin, waayo waa lagu khilaafay. Shiikhu wuxuu uhi wain waqacat ilmukhaalafatu, khilaafku hadduu dhaco maca dacfi, iyadoo meesha dacfi jiro oo ninku uu daciif yahay welibana la khilaafo, faraajixu ka xooga badan yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa almacruufu baa la yidhahdaa, wa muqaabiluhu ka khilaafay ee daciifka ana yuqaalu lahu waxaa la yidhaahdaa almunkar baa la yidhahdaa. Mithaaluhu tusaalihiisu maa rawaahu ibnu Abi Xaatim min ariiqi Xubayib ibni Xabiib, wa huwa isaguna akhuu Xamzata ibni Xabiib azayaat almuqri, qiraa'atu Xamza ninkii iska lahaa walaalkii wey. Can Abi Isxaaq buu ka warinaya, can Ilcayzaar ibni Xurayth, can Ibni Cabaas, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: man aqaama salaata waata azakaa waxaja wasaam waqara dayf dakhala aljanna. Qaala Abu Xaatim waxa uri huwa xadiidkani munkarun weeye, lianna gayrahu min athiqaat, maxaa yeelay Xubayib hayrkii oo hiqaadda ka mida rawaahu waa ka wariyey can Abi Isxaaq oo sabiiciya mawquufan xaaluu mawquuf yahay, wa huwa almacruufu, waana ka la yaqaano wey. Xubayib waa daciif, isagoo daciifa ayuu xadiidkii wuxuu ka dhigay marfuuc, ziyaadu keenay, hiqaaddii baa khilaafay, mawquuf bay ka dhigeen, marka xadiidkiisu waa munkar wey. Wa curifa bihada, sidaa waxaa lagu gartay ana bayna ashaadi waalmunkar cumuuman wa khusuusan min wajhin baa u dhaxeeya, lianna baynahuma dhexdooda waxaa ijtimaacan kulan ay ku kulmayaan fi ishtiraai almukhaalafa, oo labaduba waxay isugu imanayaan khilaaf inuu dhacay, waftiraaqan iyo kala tag fii ana ashaada riwaayatu hiqatin, shaadka riwaayadiisu waa hiqo aw saduuqin, saduuq la khilaafay wey, waalmunkaruna riwaayatu daciifin weeye. Waqad gafala waa mooganaaday man sawaa baynahumaa, labadaa ciddii sintay Ayaa waxa weeye mooganaaday. Wallahu tacala aclam. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa munkar iyo shaad labadaba khilaaf baa dhacay oo galay. Marka halkaa khilaafku way ka siman yihiin, laakiin munkarku khilaafkiisu wuxuu u dhexeeyaa mid xadiidkiisa la aqbalayo, xasan ama saxiix, iyo daciif buu udhexeeya. Shaadkana wuxuu u dhaxeeyaa kuwii la aqbalayay xadiidkooda, xasan ama saxiix ku doona ha noqdo. Khilaafka dhacana shaad baa la yidhaahdaa buu shiikhu tilmaamay. Kadibna wuxuu inoo geli doonaa nisbi iyo mutaabacadiisa iyo shawaahidda iyo ictibaarka. Wallahu tacala aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.